Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Qodobada aan wararkeena maanta kusoo qaadi doono haddii alaweyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey faahfaahinta dagaal culus oo goordhow ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo ciidamadii uu hogaaminayey taliyaha amniga ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan oo lasoo warinayo in goordhow lagu hareereeyey xere UK. Haddaba maxaa maanta ka soconaya magaalada Beled Xaawo? Dagaalka culus ee qarxay, hubka noocyadiisa kala duwan ee laisku adeegsanaya iyo Jubbaland oo durbo guulo waaweyn ka sheegatay dagaalka hadda ka soconaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wax walbood uga baahan tahay garabka Jubbaland ee dagaalka gobolka Gedo oo durbo war soo saaray kana hadlay faahfaahinta khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan dagaalka qaraar ee ka soconaya gobolka Gedo. Ciidamada Jubbaland halkee ayay hadda ku sugan yihiin? Ciidamada uu hogaaminaya Jananse halkee ayay joogaan? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena ku daawan doontaan haddii la weynu idmo waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo saake mar kale ciidamo u dirtay gobolka Gedo ee Soomaaliya oo maanta dagaal uu ka soconayo. Xooga dheeri ayaan idiin haynaa cutubiyada ciidan ee halkaasi la geeyey iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka leedahay oo la ogaaday. Wararkaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah oo ay kamid yihiin xaaladda guud ee gobolka Gedo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo bir adigoo subscribe saaranayo barteen YouTube ka rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh oo aanu goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa maanta oo Jimcaha wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo goordhow uu ka qarxay dagaalkii ugu cuslaa oo u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata maamulka Axmed Madoobe. Dagaalka ayaa lasoo sheegayaa in xooggiisu uu ka socdo xere UK, waxaana la maqlayaa jugta daryanka risaasta noocyadeeda kala duwan oo ay isweydaarsanayaan ciidamada Jubbaland iyo ciidamada uu wato wasiir Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland ahna taliyaha amniga ee gobolka Gedo. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa lasoo warinayaa inay aada u kacsan tahay, iyadoo dagaalkuna uu bilowday ka gadaal markii ciidamada Jubbaland ay ka ruqaansadeen fariisiintii ay joogeen ee ku dhoweyd xere UK kadib markii amar uu ka yimaado Kismaayo. Wax yar oo kooban oo maanta waxaa lasoo warinayaa ka hor inta uusan xabadda aysan bilaaban ayaa isgaarsiinta oo maalmihii lasoo dhaafaba ka xirneed guud ahaan magaalada Beled Xaawo ayaa la furay, kadibna waxaa bilowday dagaalka qaraar oo u dhexeeya dhinacyada. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka Jubbaland ay ugu dhawaadeen xere UK oo Janan iyo ciidankiisu ay ku sugan yihiin si ay ciidanka u go'doomiyaan, islamarkaasina goobaha ay ceelka biyaha ay ka helaan iyo sidoo kale korontadaba inay ka jaraan, islamarkaasina halkooda ay ku go'doomiyaan ciidanka ayay doonayeen, sida wararku ay sheegayaan ciidamada Jubbaland ee ku sugan fariisimaha ku dhow dhow xere UK. Haddase waxaa lasoo sheegayaa xerada oo markaasi dhowr aag leh, aagga ugu horeeyo ciidamada Jubbaland ayaa hadda ku sugan, waxaana la maqlayaa risaasta noocyadeeda kala duwan oo isweydaarsanayaan dhinacyada. Waxaa xere UK taalo diyaaradda helicopter ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, diyaaraddaas oo haddii ay xaaladda adkaato la qorsheynayo in lagu soo qaado Janan oo hadda isaga laftirkiisa xere UK horaan kasoo hadlay, xeradaasina ku sugan. Haddaba xaaladda guud ee magaalada maanta waa mid aada u kacsan, waxaana la maqlayaa daryanka risaasta noocyadeeda kala duwan. Maxaa khasaara oo ilaa iyo hadda la ogyahay? Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo aanu magaalada ka helino waxay sheegayaan in wiil dhalinyaro ah hubiyaasha ay isweedaarsanayaan dhinacyada uu gurigiisa ugu tegay. Waa sawirka halkan idinkaga muuqdo wiilkaasi oo ay markaasi ciidamada Jubbaland iyo ciidamada ka amar qaata Janan dagaalka udhexeeya sababsaday. Wiilkaas waxaa lasoo sheegayaa hoobiyo gurigiisa ugu tegay inuu markaasi ku geeriyooday. Dhinacyada dirirayana waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah uu kala gaaray, laakiin ilaa iyo xilligan ma jirto cid dhihi karta khasaaraha waa intaas. Xogaha waa isdhaafsan yihiin. Wararku qaar oo hordhaca waxay sheegayaan in dhinacyada diriray labadaba marka la eego ku dhawaad adiga 7 dhinacyo gaaray in dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen, walow aananay xaqiijin karin warbaahinta xulka wararka la xiriira khasaarahaas oo midba guul uu sheeganayo. Mas-uuliyiinta gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland oo goordhow hadlay oo markaasi warbaahinta wareysi siiyey waxa ay shaaca ka qaadeen inay hadda dagaalka soconaya ay ku gacan sareeyaan. Waxay ku eedeeyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Janan uu hogaaminayo in duulaanka ay soo qaadeen, laakiin ila madax banaan oo aanu inagu la xiriirnay oo gobolka ku sugan waxay xaqiijinayaan in duulaanka ciidanka Jubbaland ay qaadeen ujeedada ay ka lahaayeen ay ahayd sidii loo godoomin lahaa ciidanka Janan uu hogaamiyo ee ku sugan xere UK oo ceelka biyaha ay ka cabaan iyo sidoo kale laga jari lahaa marka la eego meelaha kale ee korontada.
Oo ah markaasi adeegyada daruuriga ee ciidanku u baahan yihiin intay Beled Xaawo joogo. Shalay oo kale waxaa gelinkii dambe maqribnimadii xalay dhacay dagaal qaraar. Dagaalkaas waxa uu ka dhashay, sida aan wararka ku helnay, waxaa risaas lagu turtuuray gaadiid u socday ciidanka Jubbaland. Ciidamadu marka waxaa jirto oo markaasi ay tahay inaa fahanto, ciidamada masaafo kala fog iskuma jiraan. Ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Wasiir Janan aad ayay isugu dhow yihiin, oo keliya waxay isku jiraan masaafo aada u kooban, oo hadday isku baahdaan way isweerari karaan, wax kala hor istaagaya malaha. Ciidanka Jubbaland marka ay xarumihii dowladda ee Beled Xaawo markay qabsadeen, hore ayay usoo dhaqaaqeen, kadibna waxay imaadeen xere UK oo ay ku hareereeyeen ciidanka Janan. Janan laftirkiisa laleeyahay maanta isaga waa loo baqaa, oo waxaa suuragal ah inay gacanta ku dhigaan ciidanka Axmed Madoobe oo go-doon geliya xere UK. Warbaahinta ku hadasho afka ciidan, afka maamulka Jubbaland ayaa qortay in xerooyinka xere UK aagageeda aaga koowaad hadda ay ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland, meelaha kaleetana ay Janan iyo kooxdiisu haystaan. Marka xaaladda guud waa sidaas. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland guulo waaweyn ayuu ka sheegtay dagaalka. Waxa uu tilmaamay in ciidanka Jubbaland khasaare lixaad le lagu gaarsiiyey. Wareysi uu siiyey warbaahinta Shabeelle ayaa uu kaga hadlay dagaalkaasi, isaga oo si kulul kaga hadlayo khasaaraha ay gaarsiiyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi geysa. Marka dagaalka maanta weli waa uu socdaa, ma jirto maanta hadda cid ku dhihi karto halkaas ayay ciidanka Jubbaland ay si buuxda u qabsadeen ama halkaas ayay ciidanka Janan ay qabsadeen. Waa lays hor fadhiyaa, risaastana way socotaa, way adag tahay in la helo macluumaad dhaba. Marka intaasaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Warbixinada kale haddaan kusii socono, waxaan eegaynaa markaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waa berigii hore ee saakay iyo gelinkii dambe ee shalay magaalada Muqdisho waxay ka dirtay cutubyo ciidan oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee Haramcad iyo sidoo kale ciidanka Gorgor. Ciidamada Haramcad iyo ciidamada Gorgor waxaan ognahay inay cashir lamilaawaana ay kala kulmeen dagaalkii Raas Kamboni 2. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale awoodeeda ku tijaabinayso gobolka Gedo, iyadoo u aragta in Janan haddii uu helo cududa ciidan ee magaalada Muqdisho diyaaradaha lagaga daadgureeyay waa berigii hore ee saaka iyo gelinkii dambe ee shalay inay wax weyn uga goyn karto qorshaheeda dagaalka gobolka Gedo. Haddaba xiisada dagaalka oo dib u qarxday ayaa ciidamadan oo dowladda Soomaaliya ku biirisay halkaas, waxa ay dadku qaar ay leeyihiin waa waxa keenay in dagaalku uu mar kale maanta uu dib ugu qarxo. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada la geeyey Beled Xaawo iyo meelo kale oo gobolka Gedo ah, iyadoo qorshuhu yahay in dhowr aag dagaal lagaga furo Jubbaland. Haddaba dhinaca kale waxaa gebi ahaanbaa fashilantay waan waan oo ay wadeen waxgaradka gobolka Gedo, iyaga oo masaajida xitaar ay ka hadlayeen culummadu, islamarkaasina dhinacyadu ugu baaqayeen in xabadda magaalada laga joojiyo. Waa waantii socotana gebi ahaanba waxaa lasoo sheegayaa inay fashilantay kadib markii xabaddu ay qaraxday. Haddaba dagaalkii horaan magaalada Beled Xaawo ka dhacay maalmo ka hor, in maanta mar kale xabad ay magaalada ka bilaabato waxaa loo arkaa in wax waanwaana oo aanay jirin. Xasan Sheekh iyo kooxdiisuna waxaa lagu eedeynayaa inay hadda meel walba ay aag dagaal ay kaga fureen beelweynta Daarood, iyada oo dad badanna ay ku dhaliilayaan siyaasadda dagaalada ka soconayo Garowe, oo siyaasad ay isku qoomeen Xasan Sheekh oo xiisad markaasi ay kala dhexeyso arrinta Sanaag, Laascaanood iyo meel walba oo Gado ay ku jirto. Aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Guud ahaana warbixinadeena intaas ayaan jeclahay inaan maanta kusoo admeero. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aragtidaada ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, dagaalka Beled Xaawo ka dhacay iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku daabushay qaybo kamid a gobolka Gedo, waxa ay ka goyn karaan dagaalka iyo Axmed Madoobe kula jirto, hoos ayaad noogu reebi kartaa. Mid laacina wararka, nabadgelyo.